Biyo iyo saabuun. Dabool afka iyo sanka marka aad qufacayso ama aad hindhisayso. Joojiya iskacanqaadka.
Hello. Ha baby, ii waran. Alxamdulilah wallahi aad baan fiican, caafimaadkaaga? Maasha Allah wallahi. In baby, kule caawan balansanayno suma ogin. Ha. Ah, mehradii Cribs. Ha. Ha, Cribs aan office. Ha. Okay baby, xagga insha Allah tacaala. Miyaana ku imanaya, kusoo maraya, kusoo qaaday. Ha. Kule xaggaasaan waqti iskaga soo qaadanana macaan. Hey, hey. Waxaan doonayay kuley dee laba qof isfahmi xidhiidhka jacaylka iyo xidhiidhka horta isku fahmi.
Dhan walba.
Marka hani waxaan doonayay in ku guursado oon xafidiyeysa sharaf leh kaga soo tago.
Arrin mustaqbal.
Arrin mustaqbal.
Waan gartay.
Markaasay kula tahay?
Dee si wanaagsan. Kulli waxa waa loo wada socda, loo wada sheegsanayaa waa mustaqbal iyo soo.
Arrintu sida arrintan caawa markaa la gudbinay intaas kulley markaas dee arrintii familigiina waad ka warhaysaa.
Shuur, haa, waa ka warqabaa.
Marka dee talow see lagu xalilay?
Dee kolley waxay la tahay horta hooyadii waad ogtay, waa iska islaan adigu iska kulan, laakiin haddana anaa arrinka ka dhaadhicin, arrinkan ana dhamaystiray la ka warwar, dee ha warwari maayo.
Kulley dee wallahi adiga horta haddaan adiga ku haysto horta ma warwarayo, jacaylkaaga haysto, aad gurikaagina dee aad iga aqbashay inta dee farxad mooyaane waxaan ka warwaraa iska yartay jacaylkaaga haystaa. Sidoo kale gurkiina waad iga aqbashay, farxad dee mooyaane ma farxee, balse laakiin wax Absolute, haa.
Guriga meesha ma taalo dee. Isbiin war haddaba way dhantahay kowdha odaygii islaantana ana ka dhaadhicinayo iskuulka ay duceeyey wiilka waa isku haysanaa.
Kule dee inaan nolol qurux badan oo samaysanana iska fiicantay nolol.
Farxadda labada qof in isfahmayaan muhiimadu waaba intaas.
Kale dee wax walba sidaan u rabnaa dhici doonaa insha Allah.
Isbiin.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Kulinimada waa iska cankan.
Markaas
Salim, maxaad dareemaysaa?
Saaxiib, dee halkan ma joogo iskaga qaadan.
Meeshan iska ciyaarsan.
Haa. Tiraba saddex jeer amba afar jeer baan ka badiyey wey.
Waa anaa kaa badiyey.
Igama badin taas un Carsi weyn ka arkeen kaa badiyey.
Aniga kaa badiyey, haa, anaa kaa badiyey, sisan ku badiyey.
Dib shicilo ka hadlaa.
Ee balaan baasha waxaa loogu talagalay rulkeedu waxa weeyaan xabad xabad lagu rido. Intii afar mar saas u qaadaysaa wada ridaysa.
Way saxsan.
Xagee ku saxsantay? Xagee dib soo raacay?
Waxa xagee soo raacsan.
Meetan iyo
Waxa xagee dadka uga soo dhashay.
Mee dhowr jeer buu ka badiyey xitaa mar bay baasha ku xanaaqdo halkaa ku turtay.
Saasaan ku badiyey hadeer waa badiyey.
Way kaa bas hurud doona laakiin.
Iska leedahay isku ka soo raacaysa aniga ogolay.
Waxa ku yaala aniga waa ku dhamaystiray.
Adigu mid
May waan ogolay. Inaad soo raacdaan may
Waxa kaloo smogi.
Naga soo horjeedsa.
Inta nasuliya.
Hay.
Laakiin ciyaarihii hore aad joogin dee imika adig horkasaaye. Haddaad bad saxta isaga.
Iminka yada basan halkan markhaati ka haybe.
Dee Markhaati fiika markhaati dhawa.
Dee marka horena siisaan badinay. Markhaatin baan haysanay.
Hay.
Anigu soo taa waxay wadaan tayda la soo dhowlgariyay waa naga arkay.
Ayada kaga horeyso.
Hadda adigu lamaanta soo gurgurinaysa si
Bulada gogaaysa.
Kulama gogaay.
Baby, xaggan waxaa yaala sharaabadii kali. Xaggan waa sharaabadii keeba ku soo Apple-ka. Iyo maxay kale xaggan waxaa kale ugu baahan?
Halka wax kale ugu baahan.
Xaggan kale kama ku soo qaadaya. Kale xagga buskudadaas inteynaa. Xaggan waa buskudadii. Kale anuu buskud dhowryaha maan taageeraa. Maxaa ku soo qaada?
Another one.
Okay.
Laa jibsidii baa laa keeban ku qadan adiga. Ana kulley waxaan jeclahay. Calaykum salaam walaal.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
City.
Insha Allah.
Ma soo darteen.
Haa.
Ya. Waa city miya?
Haa.
Ya. Caawa barti waa qabtaan miya?
Ya.
Ama xafladu ma qabtaan?
May wallahi anagu baa iska.
Sida u shidanteen caawa.
Ya.
Walba xaflad baan qabnaa.
Ya.
Xafladimana
Sida u shidanteen caawa. Buskudkiina waa soo qaateen. Maxaa idinku daraa kale?
Kulley intaas baan caawa u baahnayn. Haa.
Ka warrama bariiskan isagana. Bariis aad u wanaagsan. Bariiska horma karaysa weli?
Maya.
Bariiskaas bariis amiiri baa la yidhaahdaa.
Hay.
Waa bariisyada ugu fiican Somaliland.
Sax.
Hay.
Ama geeska Afrika oo dhan.
Sax.
Bariiska inaad karsan aad baan u jeclahay.
Maasha Allah.
Waa kula tijaabinayna.
Ila tijaabi.
Haddii
Bariiska haddaad
Ilaagu inaad bariiska ay kariso adigu.
Bariiska haddaa odayga u kariso meel kale tegi maayo.
Meel kale aadi maayo.
Habeenkii xalay. Taana ku ballan qaadaya. Odaygaas inuu meel kale tegi. Maxaa shuruudeedu waa aniga.
Wayna ka warhaynaa hadda.
Meel waa naga warhaynaysaa. Qayb baad naga mid ahaanaysaa.
Ha, dabcan, dabcan.
Soo dhawaanaysaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawaada mobilkana taagtaagka waxoogaa.
Can I? Thank you.
Soo dhawaada mar walba insha Allah. Meeshu waa meeshiidii. Mar walba waa idin furan.
Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah.
Okay.
Saaxib, saacadii baan taaganay. Ya. Haa, haa, haa. Hay.
Saaxiib.
Fatxi yur.
Alxamdulilah saaxa sax.
Alxamdulilah saaxiib. Aad baan Warkaaga Gaarigan soo midhanaya kale.
Hawsha. Maasha Allah. Caadi hore, caadi.
Iskaga sheegsan.
Caadi hore. War Salim.
Sax.
War waxaan ku meesha gabadha la gaarsiinaya.
Xoogaa few minutes bay qaadanaysaa. Kulley way ka gaarsiin.
Wallahi hadda intaa waa leedahay anu iska soo tukanaa.
Haa, dabcan.
Ya.
Aniga Fadxi.
Sax.
Arrin baan doonaya inaan kuu sheego saaxiib.
Haye.
Arrintii ma garanaysaa gabadha aan isku ogin inaan u sheego arrin mustaqbaleed inaan kala hadlo.
Sax.
Aniga gabadha arrin mustaqbaleed baan kala hadlay gabadha.
Haye.
Sidaad ogtahay inta gabadhan jeclay.
Haye.
Oon sinaba aan uga maarmi karin. Gabadha.
Sax.
Aniga how gabadhii way iga aqbashay arrintii.
Waa aqbashay.
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Horta dee waa iyadu way jeceshay. Aniguna dee adiga og.
Sax.
Marka intaasoo dhan waxa ka soo sokeeya. Aniga how waxaa jirtaa gabadhii. Taniyo xaggii arrintii wada si halka wax ka khaldan yahay waad fahmaysaa soo ma?
Sax.
Aniga gabadha haddan dee qabiilkaygii iyo dee dadkaan ahay iyo waxa u sheegana xagga waxa ka soo imanaya waad iska fahmaysaa.
Sax.
Intaasoo dhan baan wada soconno hal maalinna ima weydiin qolo maata iyo qabiil maata iyo waxa.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Aniga marka xaaji waxaa karantay saaxiibow. Gabadhi.
Sax.
Anuna gabadhan si aan uga maarmi karaa waa sidaan kuu sheego maba jirto.
Sax.
Ya iyada darteed xitaa nafteeda waan waayi karaa aniga.
Sax.
Gabadhi. Marka dee kolley saaxiib adun baa garabkayga taagan moogtay.
Xalaaliyo waxaan sameyna ma garanay. Dee niyo maxaad ku talinaysaa kulli?
Horta waa saasanta kowdhi saaxib. Horta arrinkaasna waa arrin lagu farxo. Ma garatay?
Haye.
Laakiinse saaxib horta ornoda gabadhaas haddaad qabiilkaaga ay ogaato heedha saaxib. Dee horta markaasaa kugu dambeysa. Sumad garan. Horta dee magaalada dhan aad arkaysa Hargeysa. Cid saaxib aad ka dhex gashaana ma jirtaan aniga ka hayn, dee cid koogna ma jirto.
Runta.
Ciddaa tahay saaxib.
Runta.
Sumad garan. Dee anaa saaxiibkaaga kugu dhow ku garanaya saaxib ciddaa tahay. Sumad garan. Dee horta maanta lacag baad leedahay saaxib. Waxaan doonayaa saaxib in lacagtaada ka faa'iidaysato saaxib.
Oo saaxiib seen uga faa'iidaysan karaa?
Waxaad uga faa'iidaysan kartaa saaxib.
Haa.
Horta dee maanta qof lacag laatay soo maaha?
Haye.
Lacag aad lahaatid saaxib. Horta Hargeysi. Dee horta qof ma eegto. Soo garan saaxib. Dee adiguna qofkaad tahay saaxib adaa bedeli karaya, waa qofka oo reer kale ku doonan karaysaa inanta.
Sax.
Sumad garan.
Oo marka waxaad leedahay inaan inanta qabiil kale u sheegto aan qabiilkayga ahayn.
Exactly, sax.
Aan arrintaasaa ku wado.
Sax. Taasaa ugu fiican saaxib. Waayo anuu tala Saaxib talo kale aan ku siin karayaa saaxib.
Taasina waa fikrad.
Heedhe ma garanayo saaxib aan taa ka ahayn.
May horta taasi waa fikrad wacan.
Sax.
Aad iyo aad waa fikrad wacan.
Sax.
Fikirkaasna horta in loo qaato waa waajiba. Waayo dee wax kaloon samayn karaa haba yaraatee ma jirtaba. Haddii la ogaadana aan u sheegana qabiilkayga, dee hadhow tole meesha waxaa imaanaysaa inay gabadhii ay hawshii aan watay iga kala kacdo.
Orantee.
Garanaysaa?
Oran.
Marka hawshu waa sidaa. Balse laakiin iyo waxaa jirta ma garanaysaa? Dee walaal makhlad baan anugu galay. Anugu dee wiil muslim aan nahay, isku af baan nahay. Marka waddadan dadka nagu kala leexinayaan baan garan lahaa. Dee anu markaa khalad mi wax khalada ma sameynaya anu imika. Wax sharci iyo wax xaqaan sameynaya walaal.
Sax.
Dadkan iyagun baa dadka naga dhex saarayo, dadka ma garanaysaa nahaybsoocayay. Dee walaal anuu ma khalad baan leeyahay, Ilaahay baan ku dhaariyay.
May saaxib.
Haddaan wax jeclaaday oon si dhab wax u jeclaaday oon doonay inaan meel inan dhigto aan aqal iyo mustaqbal samaysto, ninka dhalinyartaa baan ahay.
Sax.
Dee walaal ma khalad baan ku leeyahay?
May.
Ma inay nolosheedii iyo wax walbaba iga soo xidhaba caqabadda haybsoocnimadu oo mar walba gaar isku taagga inaan
May.
wax lagu murugoodo weeyaan.
Horta niyo horta taas
Balse laakiin habeenii maalin waxaasaa fikirka inantaa maantaan arkay ilaa maanta. Inantaa horta aragtidii koobaadaan arkay waan ka helay.
Sax.
Balse laakiin intaa wixii ka dambeeyeyna waxaan ka fikiraysa u qaabil lahaa ilaan inanta markaan arkay mustaqbal baan ka dambeeyay. Markaan sii baranay sii dhex galnayna dee waan isfahmay.
Sax.
Marka yani kula dhaafi maysid. Iyadoo saas ah ayaan haddana habeen iyo maalinba ku seexanay kusoo toosiyay. Caqabadda haybsoocnimada iyo maslaha haddaad arrintaas sid ku xalisay. Balse laakiin maanta adigu Ilaahay kaa soo diray saaxiib. Kulley intaad garabkayga taagan tahayna iyo ismalihii waxba ka imaanay. Markaas arrintaas sheegtay niyo horta arrintaas waan sameynaya. Waddanka ku maasan saaxiib fikirkaa horta.
Horta
Kulley iga maqnaa fikirkaas.
Waa sax saaxib Saalim kowdhe. Laakiin anigu waxaan ka oran lahaa saaxib gabadha waxaad geysaa meel aan cidiba aan ka garanaysaa.
Horta waa runtaa saaxiib kowdhe. Arrintaana aniga siday tahay u gelaya.
Sax.
Gabadhaana markaan meel dhigtaan meersado, aan guursadaan aqalkayga u wareejisto. Dee meelaana cid iyo qabiil iyo haybsoocnimo aanay ka jirin anaa geysanaya saaxiib. Oo magaalada dabadeeda aanba magaalada waan ka baxaynaa. Markaasay waddo ay faamiligeeda iyo dadkeeda ku yimaadaan ay ku arkaan boo iska yaraanaysa. Xaggaasna nolosheeda ku qaadan maalmaha nolosheeda saaxiib.
Sax.
Marka dhibaatadan iyo waxan iyo waxanna waan ka dhex saaraya saaxiib. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ii suurto gasho qorshahaas saaxiib.
Insha Allah saaxib anagu ku garab taagan saaxib, mar walba waan kula soo dhaqaajinaya saaxib.
Haddii Ilaahay idhaahdo saaxiib.
Insha Allah.
Kulley mar walba waan ogahay inaad garabkayga taagantay saaxiibkayga igu dhow tahay.
Sax. Dee wax walba in la isku wada qabto saaxib maanaya.
Absolute waa run.
Okay saaxib, waan kula gelaya hawshaa saaxib, waan diyaar garay.